Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Dalka TV Faransa, wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jiro warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 7 bishii 10aad 2022. Warka jiro runka sheeg waxaa rabaa inaan kusoo qaato dowladda Soomaaliya ka dhisan maanta. Ma dowlad qof iyo cod ku timida mase waa dowlad meesha ku fadhisa 4.5? Waxaan ognahay dowladda maanta Soomaaliya ka dhisan inay tahay dowlad oo 4.5 ku dhisan oo lagu qaybsado wasiiradeeda iyo safaaradaheeda iyo agaasimayaasheeda iyo wax kastoo dowladdaas mase militariga ha noqoto ayaa lagu qaybsadaa, taas oo lagu gudbi doono qof iyo cod. Taasna ay noqon doonto ninkii markaas ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo dadkii noqdo ayaa xaq u yeelanayo ciddii rabaa inay socdaan. Laakiin hadda dowladda maanta dhisan waxay ku dhisan tahay 4.5. Waxaan rabaa inaan halkaan ka caddeeyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka diidnay 5 sano iyo bar. Xasan Sheekh Maxamuud cid ka yeelayso oo ka ogolaanaysa habeeraatee ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga markaan wax ka diidayno uguma diidaynin qabiil ahaan in aan ku fogeynayno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee waxaan diidaynay sidoo rabo inuu wax ka yeesho, cidoo rabo uu bedelo, cidoo rabo uu keensado, markeedii dambena ou hawe ay ka gashaybaa inuu waddankan xoog ku qabsado. Hadda ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oon wax badan usoo dagaalanay, anigoo aaminsanayn inuu waayo arag yahay, anigoo aaminsanayn inuu 4 sano iyo 6 bilood waddankan hore usoo xukumay, anigoo aaminsanayn Xasan Sheekh inuu yahay nin dareensan ummadda Soomaaliyeed wax ay wada dareemayaan, anigoo aaminsan Xasan Sheekh inuu yahay ninka kaliya oo Soomaaliya mar usoo taliyey, fahamsan waxa ka jiro, hadeerna dariiqii wanaagsanaay oon ka filinayni inuu nagu macnaa nagu hogaamiyo u muuqdo ninka weecanayo. Xasan Sheekh Maxamuud ani waxaan ka mid ahay dadka u dagaalamo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka mid ahay dadka markay yidhaahdaan Xasan Sheekh waa noocaas, waa qabiili, waa kan, waa kan, dadka miimka ka cogsada ahay oo diidan. Laakiin hadda wixii oon aqaano oo maanta aniga aan hubo waxa ay tahay ayaa kasoo muuqda Xasan Sheekh. Xasan Sheikh waxaan u haysanay inuu yahay aabbihii Soomaaliya. Xasan Sheikh waxaan u haysanay inuu yahay dadka masaakiinta ee laga gardaran yahay iyo dadka dhibaataysan nin wax tari doono, ee maba aaminsaneynba qabiiladii waaweyneed oo waddankan usoo dagaalantay oo dhibaato dhanba usoo martay, oo waxaan ku yiri intaasoo dad ay maanta kaga maqan yihiin, jeneraalo iyo saraakiil sarsare iyo korneelo oo magac yale ay kaga maqan yihiin, inuu maanta Xasan Sheikh maalin cad uu boobayo. Xasan Sheikh nidaam cusub oo keenay oo ah beesha Mudulood in ay beesha Mudulood kale loo boobo. Nidaam cusub oo keenay beesha ninka Abgaalka uu ka qaado inuu nin qabiil kale ku bedelo. Taas horeyaan ugu aqaanay, laakiin Xasan Sheikh waxaa islahaa markaas yaa lagu eedin uu lahay. Taasna waxay ahayd wuxuu ku suubiyey tan maanta oo laysku qabsaday ee dhibaatada ka dhacday ee ahayd duqa magaalada oo laysku haystay. Hadda ka horna Talyaaniga waxaa joogay Nuur Cadde, Ilaahay ha u raxmado, wuxuu isku hayay Talyaaniga iyo Orobo isku hayay. Laba nin oo keenay, asigoo ka qaaday laba nin kale oo qabaa'ilo kale oo keenay. Xasan Sheikh marka waxaa islahay wax badan ayuu fahmay 5-tii sano iyo xoogaagii banaanka uu joogay, laakiin hadda wuxuu siibtay in dadkii asiga ku familka ahay uu jagada ka disho. Xalito ayaan ka hadlayay arrinta dhacday oo lagu sameeyey Xasan Shariif oo agaasimo wax ka ah dekedda. Taasna waxaa sameeyeen laba dumar ah oo as a famil isku hal aan kana isku famil aan nahay. Midna waa horyaa u sheegay, waa Khadiija Cosoble. Midda kalena waxay ahayd, waa sheegay idana, Raaxa Jiliqow. Tii xalay markii laga soo gudbay, isla maanta.
Waxaa jagada laga xayuubiyey nin kale oo agaasimaha guud ee kaliya ee beesha Warsangeli ay qabtay ayaa laga xayuubiyey, iyadoo waxba mase meel hebela aaday, mase kanaa tahay, mase kaasaa tahay aan la dhihin, ayaa waxaa laga kor keenay nin Murursado ah. Ninka Murursado ah booskii laga soo waday, bal fiiri wax dhacaya la yaab kala idin sheega. Xasan Sheikh waxyaalahaas inay sabti ituway oki inay ku dhacaan indhahaada hoostooda, inay waxaas ku dhacaan, aadaa uga xumahay, anigoo og in awoodda oo wax lagu farsamaynayo iyo awoodda wax lagu bedelayo inaad adiga leedahay, oo agaasimahan, maxaan lahay, ra-iisul wasaaraha oo yahay muumiye. Muumiye waxaa la yidhahdaa qofka balsamaanta markuu dhinta la balsamaareeyo oo nool inuu nool yahay umalaysid. Waayo agaasimaha maanta joogo waxaa la rabaa, shalay asigaa dhahayay, maxaa la dhahay, ra-iisul wasaaraha qolkiisii hadduu iloobay, hadduu iska warqabin, shalay wuxuu yidhi nin kasta oo la bedelo oo booska laga bedelo waxaa lagu bedelaa nin qabiilkiisa ah ayaa lagu bedelaa. Hadda ninka oo maanta meesha ka bedel, nin qabiilkiisa laguma bedelan, waxaa lagu bedelay nin Mursade ah. Ninkaas Mursade ayaa wata waay ninka Mursadaha ah. Markee Abgaal maanta agaasimayaasha kama mid aha oo Xasan Sheekh leeyahay, agaasimayaasha waa rag kale. Hadda Xasan Macalin iyo haddii meesha ay joogaan oo la rabo in ayaga awood u leeyahay dhanig, waxaa leeyahay qofkii u dhawaa lafta ka baxsado iyo Dhuxulow, iyo hadday ayaga goosteen in wiilkooda agaasimo looga dhigo, wiilkooda waxaa laga soo waday faydhoorka guuda laga soo waday oo agaasimo wax ka ahay. Gabadha meeshaas la geeyey waa gabar ku reer ah madaxweynaha oo Cali Waceeslaha oo Cali Gaaf ah. Allora kan meesha laga qaadaya muxuu yahay? Maaha miya Abgaal? Maaha miyaa dhalad? Waxa miyaa, maxaa la dhahay, looma ooyaan miya? Wallaahi aada iyo aad ayaa uga xumahay in beesha Cumar iyo Cabdalle, beesha Warsangeli oo laga yaqaan Soomaaliya oo dhan, oo dadnimadii iyo magacii ay waddankan lasoo martay maanta meeshaas ka fadhiso, aadaa uga xumahay. Taasna waxay ku dhacday ninkii wanaagsanaay oo ragga ahay oo dadka ka dhici jiray aa Ilaahay naga jeclaaday, waa Maxamed Dheere. Marka laakiin Maxamed Dheere meeshaan kusoo xasuusanay, kuwa maanta joogo ayay ceebteeda tahay. Waxay ceebteeda tahay ninka annaga maanta noo ah wabarka, Wabar Socdaal. Waxay ceebteeda tahay ninka annaga xildhibaannimada noo mathalayo oo 15-tii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan ahaa. Waxaan aada iyo aada uga xumahay, anaga beesha aan ka dhalanay waxaana la yidhaahdaa Cumar iyo Cabdalle. Cumar waa tulweynaheyna, Cumar waa dadgob ah. 15-kaas sano beesha Cabdalle ayaad haysatay xildhibaannimada. Hadda wakti dhow ayaa Cali Guudlaawe Xuseen, khayr Allaha siiyo, ayuu wuxuu gartay in beesha la dhalatay ee Cumar Warsangeli in oo u soo dagaalamo si agaasimo ku hesho. Agaasimihii maanta Xasan Sheekh Maxamuuda albaabka ka bixiyey, asagoo ku bedelay nin Mursade ah. Taasna ma aha asiga ma aha Xasan Sheekh ma aha. Taas musiibadeeda waxaa iskale Wabar Socdaal iyo Cabdiqaadir Cosoble. Markii ciddan ayagaa wakiilka ah, asaa duubkayni ah, kan asaa xildhibaankayni ah. Waa laba nin oo ayaga facala kheyrka inay dantooda gaarkay u samaystaan yaqaano, laakiin dadkooda aan karaamaynin, aan waxba u qabanin waayo. Laakiin annaga waxaan ka dhalanay beelweyn Ilaah weyn oo waaxid eh. Waxaan nahay dad aan la inyuraarey karin, dad aan la yesi karin, dad aan maanta jidka in la dhiga loogu tegi karin. Waxaan rabaa ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ogaataa annaga waxaan nahay kuwii kaliya oo ku daafacay Mariina markaa joogtay. Nin Warsangeli ah In laamiga la dhigay oo ku dagaalamayo oo dhintay oo god la geliyey waad og tahay. Dadnimada xumada adag kugu jirta anaga naguma jirto. Annaga dhulka aan ku dhalanay iyo dhulkaan ka dhalanay qaymo ogtayna ka leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, doqonka waxa waaye ma garto walaalow, ma garto, laakiin web uu gartaa. Xasan Shiikow, wixii aana maanta ka bilowdo waxaad ogaataa in musiibada dhan oo dadka ay hayaan oo anaga dabdaboolayna inaan bannaanka keenayno. Aniga waaba isla qaldanaay markaan aniga ninka la leeyahay Cabdiqaadir Boos iyo Cabdullaahi Balwaan aan la dagaalamayni. Aday ku yaqaanaa markii waa kula dhasheen. Aniga ma aaminsana inay tan dhexayso, laakiin waxaad ogaataa shalaybo 4 sanaad u haysatay, bannaankaa lagu dhigay. Haddeerna 4 sana kaliyaad joogaysaa meeshaan. Shalay waxaa la isku ogaayay dagaalaan ku jirnaa, shabaabaa iska saaraynaa, kabacdiaan wax bedelaa. Waliyaa ninkii Xijaar la dhahay, waxaan ku yidhi nimankii oo shalay lug ku goynaad og tahay aan kursigooda ku fadhiyo. Asaa annaga waxaa keentay gabar in adeertaada oo la wado oo wadatid, adiga naftarkaada wadatid, in aad ku bedeshid nin Mursade ah. Ninka Mursada meeshaad ka soo qaaday aad gabarta geysid, ninkii aad Mursado ahayna aad ninkaan Warsangeli aad keentid. Dadkaan aad geynaysa meel waa u wadaa, ninkaan maxaa meel ugu wadi weysay? Miyayna xaq aan u lahayn annaga inaan annaga booskeena isbedelno? Waxaan rabaa Xasan Sheikh, waxaan kuu sheegaa, aniga waxaan ku haystay nin maskaxdiisa ay bislaatay, ay kortay, laakiin waxaa tahay nin ujeedda badan ah. Ninka markuu ujeedda badan yahayna meel xumay ay aakhirkiisa ay soo dhigtaa. Aniga waan ogahay Xamsa shalay asaa afkiisa ka ballan qaaday, nin kasta oo meeska bedelayo waxaan ku bedelaa nin qabiilkiisa ah, laakiin dadka waa bedelaynaa, laakiin waxaan ku bedelaynaa nin qabiilkiisa ah. Annaga Cumar iyo Cabdallah nala dhahaa. Cabdalle waa ninkan aan ku khasaarnay oo 15-ka sano xildhibaanka noo soo ahay. Cumar Warsangeli sharaf iyo wanaagay leeyihiin, waa walaalo wanaagsan, waa talweynaheena, waa duubkeena meesha uu ka duuban yahay. Ninkaan la leeyahay Wabar Socdaal, cunugan waalid uu yahay, adeer uu yahay. Waxaana rabaa in aan dadka u sheego in aan annaga maanta aan nahay waxaa la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, maxaa la leeyahay, looma ooyaan inaan nahay maanta. Looma ooyaanna waxaa naga dhigay ninka la leeyahay Wabar Socdaal iyo waxaa naga dhigay iyo Cabdiqaadir Cosoble Cali. Annaga maray naagaha gabdhihii ayna xoogaan iyo marow madaxweynaha noo soo adeegsaday cid kasto, wax oo la qaadan karo la yeeli karo ma aha. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha aan kasoo jeedo, ka dhashay, beesha Cumar iyo Cabdalle, marka horaa gardarro iyo xaqdarro aada wax ku wadeen. Waxaa loo baahan yahay garbaha inay sinaadaan dadka wada dhashay ee walaalaha ah, xaqa iyo xuquuqda ay leeyahay inay qaybsadaan. Marka horaa qaldaneedeen, qaladkii jiray waxaa saxay Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saxay markii awooddiisa ay shaqaynaysay. Ninkaanuu soo qabtay oo Cumar Warsangeli ah agaasimow ka dhigay, maadaama aniga agaasimo aan ahayn, xaqan u lahayn, agaasimow ka dhigay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu ninkii agaasimaha laga dhigay ee beesha ka soo jeedo Cumar Warsangeli inaa hortiina lagu cuno, adiga iyo wabarkii iyo ninka leeyahay Cabdiqaadir Cosoble, waxa wax la sheegi kara maaha, wax la maqli kara xataa maaha. Laakiin aniga waxaan leeyahay beesha Cumar iyo Cabdalle, shaash ha saartaano, shaash madaxa shaash ha saartaano, gabdhaha karoon gabdhaha. Haddii warkaan war uu kasoo bixi waayo, warkaan haddii 13 jilib aan nahay, 13-ka jilib waxay leeyihiin 13 horjoogyaalay leeyihiin. Hal ninaa kuligood kor ka haysto. Waxaan ka xumahay ninkii oon ku faka jirnay Oo waxaan gacanta ku hayay inuu maanta Yurub jiro oo Ingiriiska joogo, oo maanta hadduu Xamar joogi lahay waxaan ma dhacay aan dhici lahayn. Waxaan rabaa dadka jooga Xamar, waxaa idin sheegaa in laga dhiidiyo warbaahinta la tago, Xasan Sheikh wuxuu yahay faraqa loogu shubo. Xasan Sheikh, aniga ballanaan kaa qaaday, wixii maanta ka bilowdo inaan ahay mucaarad, wixii maanta ka bilowdo dulduleelashaada iyo waxaan hayay inaan bannaanka soo dhigayo, wixii maanta ka bilowdo inaanan ku arkaynin nin qaraabo ah oo tol ah. Aniga Xasan markaan Farmaajo halka sano, 5ta sano iyo 3da bilood aan garaacayay, ma u garaacaynin naceeb qabiil ee waxaa u garaacayay sharaf darrada uuna lama ganayo. Laakiin hadda waxaa meesha ka muuqataba, hadda markaan aniga inta ka qayliyo waxaan idhahdo Farmaajo xataa warkeena waa maqlaya, laakiin adiga warka maqli maysid. Waxaan rabtaana inaan dagaal galno. Shalna waxaa leedahay dagaalka inta laga galaayo wax ma samaynayno, haddeerna saanaa samaysay. Waxaan halkaan fariin ugu farayaa beesha Cumar iyo Cabdalle. Waxaan idin leeyahay dhalinyaradiina iyo dadka wax bartay, ogaada inaadan madax qabina, ogaada wax wabar la yidhahda inaadan qabina, ogaada inaan xildhibaan awoodii joogin, ay dad dhuuntooda u shaqaysta ay yihiin, danahooda gaarka ay fiirsado. Waxaan aniga halkaan fariin uga dirayaa Maxamed Axmed Raage oo kaaba qabiilka guud ee beesha Cumar Cabdalla ah. Adoo Ingiriiska joogtad amar bixi. Xasan Sheikh wixii maanta ka bilowdo beesha Cumar Cabdalla haddaan nahay in aan banaanka ka marno, lidi aan ku noqono, aan kasoo horjeesano. Xasan Sheikh waa idin karaamey waaye, waa idin sharfi waaye. Idinkoo shalay wiilkiini laamigaas madaxiisa loo dhigay oo ninka kaliya ku dhintay Marinaayo dagaalkiisa u dhintay inuu nin Warsangeli ahay, maantana uu saas nagu suubiyo. Idinkaa nabadeen, idinkaa nabadeen, idinkaa nabadeen. Xasan qabiiloo ka dhashay, aniga qabiilaan ka dhalanay. Dowladdan meesheeda ha joogto. Dowladdan 4.5 aa lagu qaybsaday. Dowladdan ma aha dowlad oo xisbi leeyahay, ma aha. Dowladdan ummadda dhan oo aan yuraynayni oo ka wejiga ka afka ka qabanayni. Waxaad keentay in anaga nagu ka keentid aa keentay. Waxaas lagaa yeeli maayo. Aniga warkayga waxaan u tuuray, aan rabaa inuu ka soo jawaabo macnaha horjoogahayna guud ee jooga dalka Ingiriiska. Asaa laga rabaa Maxamed Axmed Raage, asaa laga rabaa inuu geedaan afu suubiyo. Wixii maanta ka bilowdo haddii wabarka iyo ninka la leeyahay iyo Cabdiqaadir Cosoble hadday warkan war ay ka soo saari waayaan, waxaad ogaataan aniga wixii maanta ka bilowdo wabar ani iima aha, wabar kaasna xildhibaan iima aha. Haddii kale sharaf iyo xushmadaan leenahay, sharafta iyo xushmadda aan leenahay ha laga arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.